Suge Ibraahim waa aabbaha dhalay Sakariya Suge oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, dagaalkaas oo u dhexeeyay laba ciidan oo ku wada tirsan ciidamada Puntland. Sakariya Suge Ibraahim wuxuu ahaa wiil yar oo ka shaqaysan jiray baalashka kabaha, subax kastana usoo kalihi jiray shaqadiisa, waxuuna shaqada ka biili jiray aabihii iyo hooyadii oo ahaa dad waayeela u badna isaga keliya dhalay. Aaba Suge waxa uuna korgeeyay halkii lagu dilay wiilkiisa, isaga oo sheegay in bogcadan ahayd halka wiilkiisu uu ku nafbaxay. Halkani waa halka uu ku nafbaxay Sakariya kadib markii xabado talantaaliya ay ku haleeleen isla goobtan.
Geeskaasay xabadda kaga soo dhacday, intuu ku soo gabaday bartay nafta kaga baxday. Waxaa noogu dambeeyey saaka wuxuu uga soo baxay nuskii saac. Anoo xafadiyo, anoo waa xanuunsanay, meelaan irbusto ugu xir, bustaas ugu soo xiri, asaa ii shaqaynay. 14 jiraasaan indhahaasaan la ahay. Doctor Cabdicasiis indhahaas ii qalay, gurigaan iska fadhaanay. Markaas ugu war dambeysay 6 saac markii ahayd halii soo wacay oo leey wiilkaada meel ku ogsoon tahay, waa shaqaasii aadi. Waa waxaa lagu wargeeyey in wiilka inaas dhintay aa lii sheegay, isbitaalka dhagaxaas saaran yahay lii sheegay. Marka qole ilmaadeernaa soo baxday, darinay ku soo qaadan, xaafaddaa lagu keenay, asoo dhintaa xaafadda lagu keenay. Waa amar Ilaahay, amar Ilaahay ku dhacay, amar Ilaahay ku dhacay.
Suge Ibraahim waa aabe xanuunsan, waxaana uu Dalsan TV u sheegay inuu wadna xanuun kusoo booday markii uu maqlay dhimashada wiilkiisa oo keligii dunida ka eeganayay. Aabe Suge Ibraahim waxa uu cod deer ku codsanayaa in lasoo caawiyo Sakariya Suge Ibraahim oo helo cadaalad iyo intii kale ee ku dhimatay magaalada Garowe kuna dhaawacantay.
Muslimiinta Garowe joogto, dal iyo dibadba, iyo muslimiinta Garowe joogto, wax isku dhinta waa Garowe, inay soo caawiyaan. Odayaana indhahaas la carruur yaraa guriga ii joogta, asaa ii biilay $2, $1 haddii la keeno, haddii lasoo waa iska qadiin. Dee waxaan ka codsan muslimiinta Garowe degan oo Puntland inay soo caawiyaan oo liisoo ogaado ayaan ka codsanay, iyo kuwa dal iyo dibadba.
Kuwan qaar ka mid a saaxiibada Sakariye Ibraahim oo noo sheegay siday wax u dhaceen.
Waa baxnay, ninkaa wuu tagay, isaga waxaa israacay midka laahi Salaad. Waa baxeen, waxay aadeen Inji. Inji markuu aaday soo laabtay, moolkiis ilaaway. Moolkiis markuu ilaaway, wuxuu dhahay nin kale Cabdiqaar lahay moolkiisa hayay. Haddana waa buuxay, wuxuu aaday Farmeeda Farmaajo. Xabadii baa xoogaa aad u saa'iday. Marka ninkan waa soo baxay, marka wuxuu imaaday meesha dagaalka ka socday. Meesha dagaalka ka socday markuu imaaday, ninkaa marka soo baxay, wuxuu is dhahay dagaalkan soo fiirinaya si u socdee meesha tago. Ninka dagaalka soo socday wuu tagay meel xaggaasaa siga harnaa ninkaas. Markaas ninka macnaha xabadda tana xabad marka xoog u socotay, ninkaas soo baxay, wuxuu aaday darbiyaasha ku dhumusday. Darbigii macnaha u suurtageli weyso. Ninkan wuxuu soo orday ninkii xabadaha meesha ka dhacay. Ninkaa uu soo orday, marka derbiga ku dhumusday, dhumashadu dhahayay darbigii noqon waay meesha jigad beed. Ninka waa soo orday, ma soo ordina xabadda tuugta marka gacanta ay dhacday. Marka dambena iyadoo waftada socota bay lugaha ay dhahday ugas ku dhacay. Ya marka labaad waxay dhacday kelida. Marka koowaad gacanta ay dhacday, marka labaad kelida ay dhacday. Labadii marba, labadii mar ugu dambeysay kelida ay dhacday. Marka dhulka ku dhacay, ninkiina waa la qaaday, isbitaalka la geeyey. Markii dambe gaarida hooyihiis aabihiis waa la ogeysiiyey.
Daayarta ka shaqaysa baalashka waxa ay cod dheer ku codsanayaan in xaaladda magaalada lagu soo dabaalo si amniya, maadaama ay u nugul yihiin wixii dhaca, xabaduna ay ka halabsan kadho shaariciyada magaalada, maadaama xaafadahoodu ay ka durugsan yihiin magaalada.
Magacayga waa Maxamed Xasan Cali, waxaan joogaa Garowe. Saaxiibkiis keliya tacsiisa si aad iyo aad baa ugu rajeynaya inuu Ilaahay jannada geeyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda inay noo joojiso dagaalka soo ku dhintay saaxiibkiis keliya.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.